Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa Xulka Wararka, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Qodobada maanta wararkeena kusoo qaadi doono waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ee Soomaaliya, oo maanta maalintii shanaad oo xiriir ah uu ka soconayo dagaal culus, dagaalka oo goordhow qarxay. Haddaba halkee ayuu dagaalku ka socdaa? Halkee ayay ku sugan yihiin ciidanka Janan? Halkee ayayse joogaan ciidanka Jubbaland? Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogihii iyo macluumaadkii ugu dambeeyey magaalada Beled Xaawo oo mar kale maanta martigelinayso mid ka mid ah dagaaladii ugu kululaa. Xaaladda magaalada waa sidee? Waxaan idiin soo gudbin doonaa faahfaahinadii ugu dambeeyey dagaalka oo goordhow ka qarxay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, xaafadaha laysku baaxsanayo ciidanka Jubbaland iyo sidoo kale ciidanka uu hogaamiyo wasiir Janan, ahna taliyaha guud ee amniga gobolka Gedo. Macluumaadkii iyo xogihii ugu dambeeyey ayaan idiin soo gudbin doonaa dagaalka mar kale saakay dib kaga qarxay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Wararka kale aan idila wadaagi doono haddii alweyne uu qadaro waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey taliyihii nabad sugidda degmada Doolow waxaa laga soo masaafuriyey garoonka diyaaradaha degmada Doolow. Muqdisho ayayna diyaaradiisa ku socotaa. Haddaba ila daawo muuqaalkan, waa taliyaha oo habeennimadii xalay ahayd laga soo masaafuriyey degmada Doolow ee gobolka Gedo. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogta qaabka ay ku timaaday in ninkan lasoo masaafuriyo, kaalinta dowladda federaalka Soomaaliya ay ku lahayd iyo kaalinta odayaasha dhaqanka degmada Doolow, soo jeedinta ka timaaday saraakiisha Itoobiyaanka ah iyo sababta ka dambeysay in ninkan laga soo masaafuriyo degmada Doolow. Wararkeena ayaa ku daawo doontaan. Qeybaha dambena waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wareysi aan ka qaaday maareeyihii hore ee hay-adda tayadhowrka. Waxa uu si la yaab leh kaga hadlayaa xogo dadweynaha Soomaaliyeed ka qarsoon oo ku gidaaman dagaalka degmada Beled Xaawo, kaalinta dowladda Itoobiya ee aan la dafiri karin iyo dowladda Soomaaliyeed sababta ay ciidanka uu Janan hogaaminayo ay u geysay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Haddaba wareysiga maareeyaha oo ah mid xasaasi ahna qeybaha dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Soo dhawaada saaxiibayaal. Qeybaha hore waxaanu dul istaagi doonaa faahfaahinadii ugu dambeeyey, wax walba ood uga baahan tahay saaka xaaladda degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ee Soomaaliya iyo degmooyinka guud ee gobolkaasi Gedo. Aan ku bilaawno wararkeena. Wararka naga soo gaaraya degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ee Soomaaliya ayaa ku waramaya in goor dhaweetay uu ka qarxay dagaal qaraar oo u dhexeeya ciidanka Jubbaland iyo sidoo kale ciidamada wasiir Janan, taliyaha amniga ee gobolka Gedo. Haddaba wararka waxay sheegayaan in goortan aan idla hadlayno in xabaddu ay ka socoto dhinaca Kamoro, Kamoro Adoon halka yidhaahdo, waa xaafadda sideedaad ee degmada Beled Xaawo. Waxaa laysla gaaray baa la leeyahay ilaa iyo takfiirka. Wararku waxay sheegayaan in ciidamada Jubbaland mar kale saakay la durqiyey oo saldhigyo cusub ay qabsadeen ciidanka Janan, sida xogihii ugu dambeeyey ay ku waramayaan. Dagaalku waa mid kulul labadii maalmood ee lasoo dhaafay. Maanta iyo shalay waxa uu dagaalku ka kulul yahay dhammaan maalmihii lasoo dhaafay dagaalku siduu ahaa. Sidaynu kasoo xiganay ila lagu kalsoon yahay, xaaladda magaalada maanta waa mid qasan. Shalay muuqaalo la baahiyey waxay muujinayeen magaalada oo qaybo ka mid ah qiiqeyso kadib markii hoobiye uu ku dhacay xaafad dad shacab ay degan yihiin. Sideeda kale magaalada xaaladda way kacsan tahay. Ciidanka daraawiishta Jubbaland iyo sidoo kale ciidanka markaasi wasiir Janan ayaana is hor fadhiya. Wararku waxay tilmaamayaan in ciidankii Janan xeryaha ay kasoo baxeen, maantana ay ku taamayaan in xarumaha dowladda ay gacanta ku dhigaan, maadaama hadda Beled Xaawo inta badan xarumaha dowladda ciidanka Jubbaland ay hayaan. Sidaa baa laleeyahay magaalada ayaa ay suuragalay tahay in bartamaheeda laysla tago. Xabadda waa berigii hore ee saakay adiga abbaaro xilli 2da subaxnimo xilliga Geeska Afrika ee bilaabatay. Marka waxay ka bilaabatay daafaha magaalada, marba marka ka dambeyso waxa ay kusii siqaysaa bartamaha magaalada oo xabaddu dhinaca waxay usii siqaysaa xarumaha dowladda, sida xarunta degmada iyo xarunta NIRA, oo wararku ay sheegayaan in ay ciidanku usii ruuqaansanayaan. Waxaana tactica inay tahay iyo in laga itaal rognaadaba labaduba lama hube. Waxaa dib usii durgaya baa laleeyahay ciidanka Jubbaland, siday ku waramayaan wariyaasha ku sugan magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ee Soomaaliya. Haddaba xaaladihii ugu dambeeyey waa sidaas. Dagaalkaasi culus ayaa saakay dib kaga qarxay degmada Beled Xaawo. Maaha wax cusub, waa maalintii shanaad oo dagaalku uu gelaya. Khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca intaba xisaab ma lahan. Askarta ciidanka Jubbaland ka dhaawacma Iyo ciidanka dowladda ka dhaawacmana ilaa iyo xilligan ma jirto hay-ad dowladeed oo rasmi ah oo faahfaahin kasoo saartay, haddii ay Jubbaland ay ahaan lahayd iyo haddii dowladda federaalka. Dowladda maana cadeynin tirada askarta ee dagaalada Beled Xaawo maalintii shanaad galay kaga dhammaaday ama kaga dhintay kagana dhaawacmay, laakiin muuqaalo baraha bulshada lagu baahiyey ayaa muujinayo dowladda oo diyaarado kusoo daadgureynayso askartii Jubbaland ee iyagoo dhaawac laga cararay iyo askartii dowladda kaga dhaawacantay dagaalka ee degmada Beled Xaawo. Marka xaaladda degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo maanta waa sidaas. Maalin kale ayay u tahay dadka Beled Xaawo. Aragtidaada ku aadan hoos ayaad noogu reebi kartaa. Yaanan ka tegin isgaarsiinta maanta hawaday ka maqan tahay, korontadiina xalay ayaa la jaray. Marka aragtidaada waxaa ku biirinayso qaybta hoose faalada noogu reeb. Waa hagaag. Qodobada kale ee wararkeena ku jira haddaan fiirino, waxaan markaa rabaa inaan idila wadaago diyaaraddan waxaa saaran taliyihii nabad sugidda ee degmada Dolow. Ninkan waxaanu idinla wadaagnay oo barnaamijyadeena hore aad kaga bogateen in dowladda Etoobiya ay afduubatay, marka dambe wadahadal iyo waanwaan la galay lagu sii daayey, laakiin hadda waxaa loo wadaa magaalada Muqdisho. Diyaaraddiisu goor sii horeysay abeeba ee magaalada ka degatay. Sababta ninkan Muqdisho loo geenayaa rabaa inaan idinla wadaago. Waxaa la leeyahay saraakiisha Etoobiya waxay soo jeediyeen in ninkan la yidhaahdo Sheekhaalow magaalada laga masaafuriyo, iyaga oo markii laga soo furanayay oo waan waan ay qeyb ay ka ahayeen odayaasha dhaqanka degmada Dolow ayaa ninkan lagu soo fasaxay. Waxaana ay leeyihiin saraakiisha Etoobiya ninkan laba ayuu magaalada kusii joogi karaa, waa in uu qeyb uu ka noqdo garabka ciidanka Jubbaland ama garabka maamulka degmada Dolow, ninka Afey la yidhaahdo uu la shaqeeyo, ama inuu magaalada isaga baxo. Marka asaga iyo askartiisa oo hubka laga reebtay oo sacbooley ah ayaa diyaaraddan saaran. Waxaa laga soo masaafuriyey degmada Dolow, Muqdisho ayay ku wajahan yihiin. Marka xaaladda magaalada Beled Xaawo waa sidaas. Dowladda federaalka Soomaaliya waxaa la leeyahay arrintan ninkan Etoobiya lagaga soo furtay kaalin ayay ku laheyd, walow kaalinteeda aan markaasi la hubin, laakiin waxaana la dafiri karin in odayaasha dhaqanka ee door muuqda ay ka qaateen raggan la soo daayo. Iyaguna shuruud baa loo bandhigay, shuruuddaasi oo ah inay raggan mar dambe magaalada Dolow aysan ka dagaalami karin, ay hubka dhigaan, magaalada ay ka baxaan. Marka magaaladii laga bixiyey waa kuwan, waa lasoo masaafriyey. Laakiin dhacdadan waxaa la leeyahay waxa ay ceeb ay ku tahay qaranka Soomaaliyeed, waana ceeb aanan indhaha laga daboolan karin si kastoo loo taageero dowladnimada Soomaaliya. Marka inkastoo ay gacan ay ka helayaan maamulka meesha ka jira ee Jubbaland taabaxsan, haddana inay Etoobiyaan magaalo Soomaaliyeed sargaal Soomaaliyeed ay kasoo masaafuriyaan waa waxa ayaan darada ah ee haysata dowladnimada Soomaaliya ayaa la leeyahay. Marka waxaa ku beerinayso aragtidaada wax dhisaysa, adigoona cidna dacayadeynaynin, sharafkiisana u gafaynin, qaybta hoose faalada noogu reeb. Waa hagaag. Gabagabada aan joognaa, waxaan rabaa inaan idinla wadaago waraysigan waxa aan ka qaaday maarayihii hore ee hay-adda tayadhowrka Soomaaliyeed, ninka Gurba la yidhaahdo. Gurbe waxa uu daboolka ka qaadayaa wax badan oo inaga qarsoon. Maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah dagaalka gobolka Gadayo u dhexeeya. Gurbe wuxuu aaminsan yahay in dagaalkaas uu u dhexeeyo beel degta degmada Beled Xaawo oo markaasi taageersan Axmed Madoobe, oo ciidan qaab beel loo abaabulay, iyo ciidanka dowladda. Waxa uu leeyahay ma jirto Jubbaland lixda gobol ee Gada, lixda degmo ee Gada laga taageersan yahay. Bal ila daawo wareysigan cajiibka ah oo goorsii horeysa aan ka qaaday Master Gurbe, marayihii hore ee hay-adda tayadhowrka.
Dowladda federaalka saxan. Cabdirashiid Janan shala aragti uu hogaaminayay, aragti waxay ahayd Jubbaland. Jubbaland waa sax, waa maamul goboleed ay ahayd dowladdu, laakiin qalalaasaha iyo wixii uu markaa soo horseedayay sax ma ahayn, morally sax ma ahayn. Dalkan military ahaan iyo xuduudiisa iyo xaaladiisa waxaa mas-uuliyadda koowaad saaran tahay dowladda federaalka ah. Shalay Cabdirashiid markaa waxaan aaminsanahay dowladda uu kasoo horjeeday wuu ku qaldanaa. Hadda dowladda uu la socdo oo uu hogaaminayo oo calankeedii uu dusha saartay oo gobolkii loo dirayna, waxaanu arkaa inay sax tahay.
Laakiin su-aasheedu waxay tahay, soo dadka meesha degan dhibano uma aha siyaasiga Jubbaland iyo dowladda mar walba wax caadi iska noqday?
Niyo dadku horta dadku dowlad bay leeyihiin, dowlad federaal ay leeyihiin. Xuduudda dowladda federaalku.
Maamul ay inta gacanta gashatay ay kala bedelaysay oo ay waqti gelinaysay ma jirto. Jubbaland hadda dowladdu ay aqoonsan tahayna ma jirto. Dadka Gedana, Axmed Madoobe inta uu Jubbaland joogay ama uu Kismaayo joogay weligiis kama shaqayn, siyaasadiisana lagama taageerin.
Waa gartay.
Deegaanadaasi saddexda degmo hadda Daawo la yiraahdo ayuu dad asaga taageersan mar kastaba usoo wakiilan jira. Laakiin gobolka Gedaan rabaa horta dib inaan kuugu celiyo. Gobolka Gedo waa gobolka labaad ee Soomaaliya ugu weyn, ugu baaxad weyn. Waa dhowr gobol oo Soomaaliyeed oo la isku daray ayuu ka waaweyn yahay. Maamul goboleed ayuu ka weyn yahay Soomaaliyeed oo la dhihi karo waa maamul goboleed hebel. Intaa marka laga tago, gobolka wuxuu ka kooban yahay toddoba degmo: degmada Balad Xaawo, degmada Doolow iyo degmada Luuq iyo Buurdhuubo, Garbaharey, Baardheere iyo Ceelwaaq. Toddobadaas degmo marka la fiiriyo, toddobaduba muddooyinkii ugu dambeeyey ama dhowr iyo tobankii sano ugu dambeeyey ma ahayn kuwo laga taageerayay maamulka Axmedoobe hogaaminaya. Khilaaf siyaasadeedaa jiray, waa la isku laalaabanaya, hal heshiiyaa la dhahaya, heshiisyaa la gelayay dhanka Axmed aan ka fulaynin. Mar kastana waa wixii keenaya inuu asagoo Kismaayo joogo dib isku doorto mar kastaba. Dadkaanuna waa kasoo horjeedeen.
Waa gartay.
Waa jireen dad dowladaha darisku ay ku dayayeen inay Axmed ugu caburiyaan dadka gobolka. Markaas iyadaa Cabdirashiid Jananka hadda igala hadlaysay, markaas dee dowladda Kenya markaas gadaal ka waday, waa riixaysay. Laakiin dowladda Soomaaliya mar kastaba saxsaneed. Morally dowladda Soomaaliya markasta saxsan markay dowladdu ka hadlayso arrimaha dhowrista xuduudda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, dowladda mas-uulka ah. Axmedna mas-uulka ma ahan, Cabdirashiidna markaa mas-uulka ma ahayn. Hadda Cabdirashiid asagoo shaatigii dowladda huwan, taliyihii nabad sugidda Jubbaland, dowladdii Soomaaliyeed calankeedii iyo idaaradeedii wada ayuu gobolkiisii tegay. Gobolka uu tegay oo uu kasoo jeedo oo dashalo oday ka ahaana, maanta in la dhowr wixii waa kala daadsan yihiin oo ciidamadii dowladda dib in la iskugu celiyaa la rabaa. Fahanka dowladda ee gobolkuna runtii dadku sida ay ka fakarayaan iyo sida saxda ah aaday u kala duwantahay. Gobolka Gedo ciidamo badan oo dowladeed ah ku kala fiirsan oo dowladda federaalka mushaharka qaata, ciidan kale ma jiro. Qabiil gaara oo inta ciidan haysta meel degan oo gobolka Gedo ku noolna ma jiraan. Ciidankaas iyagaa dowladdu inay dib u habeen ku samayso, xuduudihii mataqaana ay ku kala bedesho, deegaanadii ay ku kala wareejiso, dowladda xaq u leh.
Waa gartay.
Haddii marka inay tagaan saraakiishii dowladda hogaaminaysay iyo dowladda federaalka, wasiirkii gaashaandhigga, wasiirkii amniga, wax alla wixii, taliyihii booliiska, taliyihii militariga, haddii gobolka uusan tegi karin, haddee xalaa loo arkay in Cabdirashiid la dhowr adaa meeshii kana soo shaqayn jiray wixiina yaqaanee, bal ciidamadii dib iskugu celi.
Waa gartay.
Soo dhawow.
Waaya, markaan dib ugu noqono xilligii dowladdii Farmaajo, waxaan ogeyn Janan dagaalkiisii gobolka Gedo inay kusoo aaday iyadoo waqtiga kala guurka oo xilligan oo kale iyadoo lagu guda jiro. Haddana waa isla waqtigii. Miyaanan la oran karin geynta dowladda Soomaaliya ee gobolka Gedo Cabdirashiid Janan inay ugu magacaawdo taliyaha NISA ee gobolka Gedo waa arrimo siyaasadeed, maalmuhuna waa maalmo isku eg?
Maya, Cabdirashiid hadda markuu gobolka tegey wuxuu ka degay xero la yiraahdo xerada UK oo Beled Xaawo 3 kilomitr u jirta. Waa xero ay degan yihiin ciidamada dowladda federaalka ah oo militariga ah. Meesha markuu tegayana inuu dagaal kiciyo uma tegina, wuxuu u tegay inuu ciidamada dowladda ee gobolka ku kala firdsan restructuring ku sameeyo, uu dib iskugu habeeyo, ciidamo haykal dowladeed leh, ciidamo u eg ciidamo qaran inuu sameeyo. Ciidamada hadda gobolka ku kala firdsan aad bay mataqaanaa ay iskugu dhex yaacsan yihiin. Tababarkooda qaaraa mushaar dhowr iyo 20 sano qaadanayo oon ciidanka mataqaanaa dad gaboobay ah, qaaraa u baahan marka in ciidamo cusub lagu soo daro, qaaraa u baahan in dib u habeyn lagu sameeyo, qaaraa tababar in dib loogu sameeyo u baahan. Meesha uu Cabdirashiid tegey dagaal inuu ka kiciyo oo uu cid kula dagaala uma tegin. Ilaa haddana asaga unbaa la weerarayo. Marka ciidamada uu u tegey xerada UK baa markasta ciidamo is aruursaday ay weerarayeen. Dhanka kale, ciidamada Beled Xaawo jooga ciidamo beeleed waay. Axmedoobe ciidan ku xiran ma jiraan. Axmed waa sheeganayaa ciidan dad qaarkood hab beeleed u taageersan oo tusaale ahaan ay dhici karto inuu jiri karo nin xildhibaana oo dowladda federaalka u caraysan, ciidamo 60 oo aruursaday iyo mid kaloo u caraysan 60 oo aruursaday aa la isku gegeeyey, ciidanka Jubbaland laga dhiga. Axmed ciidankaas ciidan Jubbaland
Oo waxaad leedahay dagaalka Gedo ka socda uma dhexeeya Jubbaland iyo dowladda federaalka?
Maya, uma dhexeeyo.
Adigoo u sababeynaya in koox gaar
Waxaan u sababeynayaa dad qaasa oo deegaanka u dhashay oo aragtiyada Axmed Madoobe qaarkood taageersan ayaa jooga. Axmed ciidan Jubbaland weligiis Gedo kuma abuurin. Fake waa ciidanka Jubbaland ee saxda ah. Axmed ay la joogaan waa ciidamadii uu Raaskambooni ku weeraray, waa ciidamada uu tababarkii intaasoo technica iyo awood usoo qaatay. Dhowr iyo 130 technica Axmedoobe Jubbaland Kismaayo ku haysta. Geda ciidanku ku haysta aw ciidanka Jubbaland soo ciidamadii uu soo sawirayay oo dekeda uu kasoo dejinaya hubkoodii ma ah. Beled Xaawo ciidanka jooga ciidan deegaanka ah, waa ciidan Jubbaland ma ah.
Waay, adiga gurba ahaan ah, haddii lagu yidhahdo maanta qeex dagaalka ka taagan gobolka Gedo, maxaad ugu qeexlayd bulshada Soomaaliyeed?
Wallaahi su-aal fiican waaye. Waxaan ugu qeexayaa gobolka Gedo waxa uu la daalaa dhacayo ma ahan siyaasad deegaanka dadka ah keliya ay hogaaminayaan. Wuxuu la daalaa dhacayo waa siyaasad dowlado shisheeye ay soo minguuriyeen oo dowladnimada Soomaaliya lagu curyaaminayo. Aragti Soomaaliyeed ay u baahan tahay, aragti qeexan oo lagu wajahaya u baahan tahay. Sideedana dadku inay ogaadaan waaye, Axmed Madoobe iyo Jubbalanta uu hadda asagu sheeganayo, Jubbalanta lagu aas-aasay in dowladnimada Soomaaliya lagu curyaamiyo waa.
Waa gartay.
Waa mashruuc dowlado shisheeye ay dalkan kusoo dhex tuureen, isaga iyo keligiisaana ka nool. Waana mashruuc dowladnimada Soomaaliya markasta lagu curyaaminay. Axmed ciduu la heshiiye maarata, wax alle wixii madaxweyneyaal dalkan soo maray asaga kasoo haray. Mar kastana asagaa wuxuu helayaa taageeridda garabyo shisheeye oo dowladnimadeena curyaaminaya.
Way, laakiin aragtidaas hadda adiga aada qabto marka dhinac layska dhigo, waxaa jirta aragtiyo kale oo taasi kasoo horjeeda. Gobolka Gedo waxaa jirta aragti dheheysa mar walba xiliyadan oo kale waxa ay colaadu kaga dhacdaa kuraasta taallo gobolkaas yaa siyaasad ahaan loo doonayaa. Fikirkaas miyaadan qabin?
Hadda kuraas taagan ma jirto, walaalow. Waxaa hadda taagan waxa waaye, war dowladda Soomaaliya waxay xaq u leedahay ciidamada dowladda ee jooga gobolka Gedo inay dib u habeen ku samaysato, inay isku duba ridato.
Maxaa laakiin xilligan kusoo beegay?
inay Mushaarkeeda waa xilligan keliya kuma soo beer, waa laga shaqeynaya.
Waa hagaag. Guud ahaan saaxiibayaal, wararkeena maanta qaybta inta ayaan jeclayna kusoo gabagabeeyo. Nabadgelyo.